Awalan wa aakhiran, waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa manihi wa karamihi wa cizatihi wa qudratihi wa iraadatihi nagu soo kulmiyey beyt ka mida masaajiddiisa Ilaahi subxaanahu wa tacaala, oo siduu Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamayna ah meeshuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna uu noo sheegay meesha ugu wanaagsan ee ardada dusheeda ay tahay masaajidda. Walaalayaal, in sha Allahu tacaala, awalan maaragtay waxaan aada ugu mahad celinaynaa culimmadayna maaragtay in badan waddamo dhadheer oo fogfog ka timid, meel kastoy ummaddii Soomaaliyeed joogtay ku dhibaataysan tahayna la jecel inay khayrkii iyo maaragtay waxtarkii diinta ka dabageeyaan. Maaragtay sidaa loola daba taagan, ayagoo weliba qaarkood ay xanuunsanayaan, qaarkood ay da'yihiin, haddana waqtigoodii horay ayaan marka hore Ilaahay subxaana wa tacala waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala fikirkooda, juhdigooda, socodkooda, orodkooda, fikirkooda Ilaahay subxaana wa tacala inuu ka aqbalo. Maalinka qiyaamee loo baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacala miisaanka sanad xusar. Aamiin. Markay xigta, jazaakum Allahu khayran. Qaybta gabdhaha la hadlaya insha Allahu tacala waxaan leeyahay si sharaf leh oo wanaagsan ayaa noola soo dhoweeye. Halka aad ku sugantihiin waxaan idinkaga codsanaynaa maaragtay si wanaagsan inaad muxaadarada u dhegaysataan. Caruur maaragtay yararka maarata meesha kugu timidna waxaan ka codsanaynaa waalidiinta inay si qaasa ula socdaan. Baaraka Allahu fiikum. Su'aalihii horeyna idinku cilaaminina waa ay bilaabeen, qabashadoodii waa ay socotaa, way bilaabmeen. Waxaan idinka codsanaynaa inaad horey usoo gudbisaan si maaragtay mar hore aad hadhowda aad noo qabsan ood u dhihin su'aalihii nogulama jawaabin. Jazaakum Allahu khayran. Su-aashaada haddii laga jawaabayana waxaad u garataa inay tahay su-aal mawduuci ka baxsan ama maaragtay memberka ay saaran tahay member aan hadda la fuuli karna ay tahay. Haddii laga jawaabay si kale ay noqotana su-aal basiida oo horey culamada marba su-aalo badan ka soo jawaabeen, qaybtii xagga Sheekh Dirisku kasoo jawaabay, khayr alaasiye insha Allahu tacaala. Marka waan ka cudur daaranaynaa. Marka hore insha Allahu tacala waxaa kusoo dhawaanaya sheekhana Maxamed Idriis. Ilaahay subxaana wa tacala cimrigiisa ha waasiciyo, qabrigiisa Ilahay u nuuriyo. Isagaa kelimad dardaarna oo maarata dhammaanteen ina anfacaysa noo jeedin doona. Kadibna wixii su-aalo soo gudbaan insha Allahu tacala isagaan u gudbinaynaa. Walaalkeen Sheekh Cabdullahina xoogaa iyagu yaraa xanuunsanaya, isagana u duceeya Ilaahay subxaana wa tacala caafimaad degdega inuu siiyo. In mudduu sheeganaya sir xanuunkaasi Ilahay inuu ka qaado. Innagana Ilaahay subxaana wa tacala caafimaadka cimriga haysa noo siyaadiyo, kuwii diinta ugu shaqaysta Ilahay naga dhigo. Jazaakum Allahu khayran. Falyatafadal matkuna sheekhna.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الحكيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن. ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس اسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم لبعض ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم لبعض أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. Walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa kow, taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, taasoo ah nasabka ugu wanaagsan sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, dardaarankayga kow waxa weeye taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, taasoo ah sidaan sheegnay nasabka u wanaagsan, taasoo ah karaamada u sarraysa iyo darajada u sarraysa ee qof bani aadami uu yeesho waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa marka uu leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la weydiiyey: man akramu nnaas, dadka yaa ugu sharaf badan, yaa ugu karaamo badan ayaa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku jawaabay: atqaahum, atqaahum waa kooda ugu taqwo badan. Hadda ay weydiinaysaan qofka dadka ugu sharaf badan, ugu karaamo badan, waa qofka ugu taqwo badan. Ilaahayna subxaana wa tacaala aayaddan haddaan maqlaynay suurat alxujuraat ee dadka mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waaniyey, aadaabta ku baray Alle subxaanahu wa tacaala wanaagsan, walaaltinimada, hubsashada hadalka, islaaxu daati lbeyt dhexdooda sida loo xallin lahaa haddii wax ka dhacaan, dadku say u kala darajo sarreeyaan oo taqwada Ilaahay subxana wa tacaala ugu kala dhow yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka inuu shucuub iyo qabaa'il iyo ummado uu ka dhigay, laakiin Ilaahay lagu kala xigo taqwadiisa, Alle cabsidiisa subxaanahu wa tacaala lagu kala dhow yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhlaaqda xun oo dhan oo keeni karta dadka mu'miniinta walaaltinimadooda iyo jacaylkooda iyo midnimadooda inay dhaawacdo, Ilaahay subxana wa tacaala uu kaga reebay. Wuxuu ka reebay Alle subxaanahu wa tacaala inay isku jeesjeesaan. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka reebay inay isduraan. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka reebay mala xun inay isku maleeyaan. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka reebay inay isjaasuusaan.
Wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala ka reebay inay isxantaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyadaas xun, foosha xun, oo ah jeesjeeska, oo ah duridda qofka, ama nasabkiisa hala duro, ama maaragtay shaksiyaddiisa iyo shaksigiisa hala duro, ama sharafkiisa hala duro, uu diiday Alla subxaana wa tacaala. Kadalika Ilaahay subxaana wa tacala uu diiday mala xun qofka walaalkiisu ku malayo. Waxaa la rabaa lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra, beddelkeeda inay malo wanaagsan markay wax maqlaan oo qof walaalkood wax ka maqlaan, malo wanaagsan inay u maleeyaan ayaa loo baahan yahay, oo aanay malaha xun soo dhowaysan. Sidaasoo kale inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa ay walaala ku ahaadaan, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaala ugaga dhigay iimaanka, inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum, taasoo ay ku helayaan naxariista Ilaahay. Marka walaalayaal, naftayda iyo idinkaba waxaan u dardaarmayaa taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaadna walaaltinimadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray oo iimaanka ah ee aynu ku walaalownay, ee Ilaahay subxana wa tacala nagu walaaleeyey, waa walaaltinimo iimaanka ah. Inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu allaha lacallakum turxamuun. Xataa haddii ay dagaal u dhex maro laba qolo, laba reer, laba dad, waxa weeye walaalo muslimiina wey. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, iimaankii kamay tegin, kamay zuulin. Xataa haddii dhexdooda dhibaato martay, iimaankii Ilaahay waa u sugay. Ya taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, laba qolo mu'miniina oo dagaalamay, Ilahi subxana wa taala dagaalna uu sheegay, Ilaahay subxaana wa tacaala walaalo mu'miniina inay yihiinna uu sheegay. Marka iimaankii loogama baxayo dagaalka la dagaalamay, xataa aba la iskhilaafo. Marka walaaltinimada islaamku waxaasoo dhan way ka sarraysaa. Wax laysku qabsado, wax lagu dagaalamo, wax lagu murmo, waxaasoo dhan way ka sarraysaa. Walaaltinimadaa ka sarraysa oo korka ah, oo nasabka dadku qaraabo isu xigaan ama xoolo isu xigaan ama beled isu xigaan, kulli waxaa ka sarraysa walaaltinimada islaamka. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi inama almu'minuuna ikhwa. Nebigu calayhi salatu salaam uu yidhi almuslimu aqu lmuslim. Marka taqwada Ilaahay subxana wa tacaala ka sokow, qodobka labaad inaynu ilaalino midnimadeen, walaaltinimadeen, isjacaylkeen. Taasuna waxay ku jirtaa in laysa salaamo, wejiga laysu furo, laysa siyaarto, laysu soo dhoweeyo. La qofka walaalkaayo muslimka ah si wanaagsan oo qalbi furan aad ku salaanto oo aad u soo dhoweyso. Jidka haddaad ku aragto, haddii uu majliska yimaado aad u waasiciso, soo dhoweyso, oo aad si bashaasho leh oo weji furan aada u soo dhoweyso. Tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa, buu nabigu alay sala slam. Walaalkaa oo wejiga aada u furto sadaqaad ba ku qaadanaysa. Salaanta aad salaanto 10 xasanaad qaadan. Assalaamu calaykum keliya haddaad tiro waa 10 xasanaad. Ya waraxmat ullaahi haddaa ugu dartana 20 bay noqon, wabarakaatu haddaa ugu dartana 30 bay noqon. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu siinayaa ajar haddaad wuxuu hadiyeyso. Maxabada iyo jacayl iyo walaaltinimada way sii xoogsanaysa. Tahaadu taxaabu. Salaanta haddaad faafiso, taleefon kula hadashay, wacday, warqaduu qortay, hadiyad siisay, ziyaaratay, dacwad uu kuu soo qadimay ajiibtay, hadduu dacwad leeyahay ama kulan leeyahay aada ajiibto, intaasoo dhan waxay xoojinaysaa walaaltinimadaas. Walaaltinimadu keliga iskama timaado. Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu jannadii ku xiray iimaan, iimaankiina wuxuu ku xiray walaaltinimo, walaaltinimadiina wuxuu ku xiray isa booqasho iyo isziyaarasho iyo isa salaamid. Marka waa silsilad isku xiran. Wuxuu nabigu alay slam: lan tadkhulu ljannata xataa tu'minu walan tu'minuu xataa taxaabu, awalaa adullukum cala shayin ida facaltumuuhu taxaababtum, afshu salaama baynakum.
Waa daawadii uu tilmaamay Nebi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam. Daawo ka fiican oo dadka xiriirkooda xoojisa lama arkayo, mana la soo helayo. Afshu salaama baynakum. Qofka haddii walaalkaa kala maqan tihiin ama xooga aad kala fog tihiin, haddii aad taleefon u dirto ood xusuusato ood salaanto, wax kaloo dana adoon ka lahayn, salaamu calaykum, iska warran walaal, waa ku soo salaam, reer ka warran, eelka ka warran, dadka ka warran, naftaada ka warran, qofkaasu wuu ku jeclaa. Walaalkay waa isoo xusuusta, walaalkay waa isoo salaam. Adiga qalbigaaga waxaa ka zuulaya, waad ku caafimaadaysaa, caafimaad bay kuu noqonaysaa. Laabtaada wixii ku jiray ama qofkaas xaggiisa kaga jiray ayaa ka soo go'aya. Markaa Nebigu calayhi salatu salaam marka uu leeyahay awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, miyaanan idiin sheegihayn shay haddaad samaysaan aada isjeclaanaysaan. Inaad salaanta iyo isa salaamid iyo iswarsi iyo isbooqashada waxaa ka dhalanaya isjeclaan baa ka dhalanaysa. Awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum afshu salaama baynakum. Shareecadu waxay noo jidaysay wax kasta oo walaaltinimada xoojinaya. Qofka walaalkaa muslimkaa waxaa la dhahay haddii uu dacwad kugu yeero u tag, aroos buu leeyahay, kulan buu leeyahay, waxaas haddii aan wax macsi ah ama Ilaahay subxaana wa tacaala aanu raalli ka ahayn ayan ku jirin, waad ajiibaysaa. Haddii uu ku yeero waad salaamaysaa, waad u hadiyeynaysaa, janaasadiisa waad raacaysaa. Haddii uu jiran yahay ama xanuunsan yahay waad soo booqanaysaa, ciyaadatulmariid. Haddii uu hindhiso Ilaahay ku naxariistaad leedahay oo uu xamdi naqsado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku naxariiso, yarxamu, waa u ducaynaysaa, tashmiit alcaatis. Waxaasoo dhan waxaa Ilaahay subxana wa tacala u jidaynayaa in ay dadka mu'miniinta isjeclaadaan, walaaltinimadoodina ay xoogsato. Maxaa dhacay? Walaaltinimada iimaanka iyo islaamkii istaajintiisi iyo gudashadiisi bay daruuri u tahay, laasim u tahay inay dadka mu'miniinta ay iimaanka ku midoobaan oo xarigga Ilaahay wada qabsadaan. Diintii ayaan istaagahayn la'aanteed. Walaaltinimadaasna haddaan la helin asbaabteedii, walaaltinimadii ma imaanayso. Walaalayaal, ku dadaala oo aan ku dadaalno dhammaanteenba inaynu walaaltinimadeenna waxa xoojinaya oo dhan aynu ku dadaalno, oo isa siyaarano, oo isa salaamno, oo wejiga isu furno, oo isbooqanno, oo iswarsanno, oo isu nimaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taasuu jecel yahay. Jamaca muslimiinta salaada, Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii hadduu keligiis tukanayo oo qof kale la tukado, jamac markay noqdaan jamaacada laba ugu yare 25 darajaa lagu siinaya. Maxay tahay macnaheedu? Fahm macnaheedu, fahm. Salaadda waa tukan lahayd adiguba, laakiin in aad la tukato qof kale oo jamaacaad noqotaan, darajadii iyo ajarkii kor buu u kacay. Haddii aad saddex noqotaan, ajarku intuu ka badanaya. Haddii aad 10 noqotaan, ajarku intuu ka badanaya. Haddaad 100 noqotaan, ajarku intuu ka badanaya. 500 haddaad noqotaan, ajarku intuu ka badanaya. 1000 haddaad noqotaan, ajarku intuu ka badanaya. 5000 haddaad noqotaan, ajarku intuu ka badanaya. Maa kaana akthar fahuwa adyab. Mar kasta oo uu ka badan yahay waa ka fadli badan yahay. Maxaa dhacay? Ilaahay wuxuu jeedayahay jamaca weyn oo dadka muslimiinta ah iyo isu tagooda iyo isdugsigooda ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay. Wuxuu reebay wax kasta oo kala geyn kara. Marka walaalayaal, Dardaarankaan inaan kula dardaarmayo, naftaydana aan kula dardaarmayo, waxa weye inaan ilaalino walaaltinimadaas oo ajarkaa ku qaadanayso. Ka sokowna nolosheennii bay waxay u tahay wanaag. Dadka muslimiinta ah hadday kelimadoodu midaysan tahay, xoog bay yeelanayaan, awood bay yeelanayaan, waxay rabaan inay gaaraan sahal bay ku gaarayaan, degdeg bay ku gaarayaan. Haddii laakiin xooggoodu kala dhantaal, haddii furqa ay timaado ay kala jeestaan, hadday kala go'aan, hadday kala tagaan, waxay noqonaysaa kulligoodba daciif inay noqdaan. Walaa tanaasacuu fatafshaluu, walaa tanaasacuu fatafshaluu. Fashalka waxaa loo qiray dadka isqabto oo dhan, qolo guulaysanaysaa ma jirto, dhammaantood way fashilmaayo. Dadka qaar baa waxay u malayaan haddii ay iskhilaafaan oo kala tagaan inayan guulaysan karaan keligood. Ma guulaysanaysid keligaa, meel ma gaaraysid, meel dheer ma gaari kartid. Haddaad socotona meel dheer ma gaaraysid. Sababtu waxay tahay fashal baa idinku jira qadaran oo xatmi ah, lagama fakan karaba, waaba automatic wey. Walaa tanaasacuu fatafshal. Ya bimacnaa waxa weeye haddii aad isqabataan, isqaqabsataan, fashalkuna waa xaadir markiiba. Saasay faa'iideynaysaa faa tacqiib. Marka walaalayaal, ku dadaala inaa isu dulqaadataan, ku dadaala inaa iswalaalaysataan, ku dadaala inaad wax wal kastoo walaaltinimada xoojinaya aada Ilaahay ugu dhawaataan. Waa cibaado, cibaado Ilaahay loogu dhawaado. Tan kalena waa caafimaad, adigaa ku caafimaadaya. Kullamaa laabtaadu ay dadka walaalahayo mu'miniinta ah saafi u noqoto, kullamaa Ilaahay u dhawaato. Saasuu Ilaahay muhaajiriin iyo ansaar ku tilmaamo. U fiirso, iyo dadka ka dambeeyana shardigaasaa lagu xiray. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi wa ridwaana wayansuruuna Allaha warasuulahu ulaa'ika hum asaadiquun. Mu'miniinta muhaajiriinta ah ee guryahoodii iyo xoolahoodii iyo hantidoodii iyo dhulkoodii ka soo baxay ee Ilaahay iyo rasuulkiisa u gargaaraya iyo diintiisa, kuwaas weeye kuwa runta sheegaya buu yidhi Ilahay subxana wa taala, oo iimaankoodu dhab yahay, daacad yahay, waa muhaajiriintii. Waaladiina tabawa'u daara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna cala anfusihim walow kana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun. Kuwaasuna waa ansaartii oo Ilaahay wuxuu leeyay kuwii beledkasi deganaa ee ansaar ahaa waxay jecel yihiin walaalahooda u soo hijrooday bay jecel yihiin. Yuxibuuna man haajara ilayh. Kow, laabtooduna saafi bay u tahay, ma xasdayaan, wax kastay helaan, xoolaha oo dhan haddii iyaga iyo khanaa'imta oo dhan haddii la siiyo kama xumaanaya, ya kama xumaanaya. Ya maxay iyagu intaa u qaatay, maxay waxaa u helay, maxay waxaa u yeelay, ma jiro. Yuxibuuna man haajara ilayh walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu. Intaa keliya maaha, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Bal iyagay iska hormarinayaan, iska daa inay waxa ay heleen ka xumaadaan, waxay haystaan iyo wixii yimaada iyagay ku horumarinayaan. Iithaar bay samaynayaan, iska hormarin, iyagay iska hormarinayaan. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Ilaahay wuxuu ku ammaanay shuxigaas naftooda ay ka gooyeen bakhaylnimada. Ila waxaa keenaya waxaa dadku isku dilaya waa bakhaylnimo. Ya reer hebel muxuu intaa waay, anigu heli hebel maxaa loo ammaanay, aniga lay ammaanay. Hebel muxuu magacaas ku helay, anigaan ku heli.
Ya anaga Soomaaliya hadda waxay isku dilaysaa yacni bakhaylnimadaas. Dhulkii baa qaadi waaye, nicmadii baa cuni kari waaye. Ya dhulka Soomaaliya haysato adduunyada waxaa ku nool boqolaal milyan oo dada, ya boqolaal milyan oo dada. Halkii kilomitr oo square ah Soomaaliya waxaa ku soo aada 7 qof, 5 qof ilaa 7 qof. Jabaan halkii kilomitr oo square ah waxaa isugu imanaya oo uu ku soo aadaya 1200 qof. Subxaana Allah, eriir ku yahay adigana 5 qof, halkii kilomitr 5 qof ama 6 ama 7. Meesha Jabaan oo kale 1200 qof, 1300 qof la rabo halkii kilomitr inay isugu yimaadaan. Bal ka warramo farqa inta u dhexeeya. Intaasaana qaadi weysay haddana aanan may nama qaadi karto. Xaggee aadaysaa? Dadkaa kalaanu markii ugu noqonayna waddanka faaruqinayna, kulligay waan ka wada cararayna, waan ka tegayna. Markaasaan inta isku dilno oo cariiri nagu noqdo ma haddana banaanka uga baxay. Ya taas sax maaha walaalayaal. Dhulku maaha dadka ma qaadi waaye, laabta dadka qaadi weyda. Ya Soomaalida waa dad tiraahda gacal isma ciriiriyo. Hadal runa dhax wey saxiix. Gacal meelna cariiri kuma noqoto, isku dulqaadan. Laakiin haddaan kalgacal jirin ciriiri bay noqonaysaa dhulka, isma qaadi karta. Ya haddii laakiin is ogol yihin oo isu sabrayaan oo isu dulqaadanayaan oo iswalaalaysanayaan, dhulku waa ka weya, waa qaadaa. Marka walaaltinimada walaalayaal hala ilaaliyo, qiimo bay diinta leedahay. Tawxiidka ka sokow wax kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inooga dardaarmo ka muhiimsan ma jiraan. Shirkiga kadibna kala tag iyo furqo wax ka xun oo Ilaahay nooga digay ma jiraan. Walaa takunuu min almushrikiina min aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiyaca kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Middaa saddexaad dardaarma waxaa waa walaalayaal in qanaaca la yeesho oo risqa Ilaahay subxana wa tacaala iyo nicmada Ilaahay ku siiyey la garto. Bani aadamku sidiisaba haddii aan Ilaahay qanaaco siin ma dhergo mana qanco. Siduu yihi nabigu calayhi sala salaam, low kaana libni aadam waadiyaani min dahabin labtaqa haalitha. Laba tog oo dahaba haddii la siiyo dahab, mid saddexaad u raadinaya. Walaa yamla'u cayna bni aadama ila turaab. Ciidda marka lagu rogo oo afka laga geliyo kaasunbaa indhihiisa buuxiya, wax kale ma buuxiyaan. Ka waad shaqaysataan dhulkan, waad ku dhaqan tihiin idinkoo waxaad timaadeen intiina badan, maba kulligiin waxaad timaadeen idinkoo waxba haysa oo risq raadis, saasaad u timaadeen. Alxamdu lilah, maanta waa lagu dhaqay. Xaabadaan soo maray, dukaamaan soo dhex maray, meelaha dukaamaa jira, hawlo badan baad maaragta alxamdulilah ka shaqaysataan. Qof isagu shaqaala iyo qof isagu hanti leh, ilaa iyo Johannesburg, ilaa iyo Cape Town, ilaa iyo magaalooyinka soo marayna, saasaad u dhaqantay. Alxamdulilah, ilahay buu kusiiyey. Waa in la qanco. Haddana qaar baa intaasoo dhan intay daadiyaan idinka mid ah waxay tegayaan badahay maraya, dukaamadii iibinaya, wax xaraashaya. Xaggee u socda? Waxaan u socdaa xagga loo socda hayaa kaloo yahay, xaggaasa wax iga jira, halka wax ma yaalaan. Oo kuwii xaggaa jira qaar ba xagga kuusoo dhaafaya soo socda iyana may anna xagga iga jirta iga go-anta, kuma qanacno waxba, qofna ma qanacsan. Dadkii aan kusoo arkay reer South Africa meelo badan aan kusoo arkay intaa yidhaahda anoo saan kale muxaadaraad ujeedinayo Yurubta, South Africa isku arag, halkaan isku arag, Johannesburg isku arag, waxaan isku arag. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu ahaa qof hanti leh, dukaamo leh, loo shaqeeyo, Mushahar bixiya, markaasna uu noqdo qof dulsaar ama ceyr qaat ama carruurta haya, guriga jooga, shaqaan ahayn, waxba shaqaan ahayn, tijaaro iyo business iyo waxaas iyo warkeeda daah. Waayo nolol go-an oo qiyaasan ayuu Yurub ugu tegayaa oo qof walba shaatigiisa loo tolay uu leegyahay. Ya subxii 11-ka, 5-ta subaxnimo kaca, habeenkii uu soo hoydaa shanta kale. Ya waxaa mushahar uu bishii qaadana sii xadidan tahay. Gaarigu imisuu leeyahay, insurance-ku imisuu leeyahay, gaasku imisuu leeyahay, guriga tallaajada taalla imisay leedahay, kiradu imisay leedahay, korontada iyo waraaqo imisay leeyahay, telefoonku imisuu leeyahay, internetku imisuu leeyahay. Waaba kala dhamaata, khalaas, waa isku dhamaatay, waxaa kale ma jira. Ya haddii kale fadhiiso, ha shaqayn. Qaar baa waxaan arkay waxay yidhahda haddaad shaqayso iyo haddaadan shaqayn isku mid waayo, waxaaba daran oo waxaabu noqonayaanba siyaadsan tahayba markaadan shaqayn. Oo ma waxaad rabtaa inaad noqoto bani aadam aan shaqayn oo la masruufo, handicap? Subxaan Allah, ninkaa ordi jiray intuu shaqaysan jiray, arsaaqda Ilaahay u furnay, ma waxaad isku soo celinaysaa inaad noqoto handicap? Maya. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay waxaasoo dhammi waxay ka timaadaa qanaaca darrada qofka halkaa. Waxaan kaloo maqlay halkaanaad ku yaacaysaan oo idinkoo intaasoo kun oo dukaan ku leh South Africa baad waxaad ku yamuumaysaan United Nation inaad iska sajishaan qaxootiga. Oo weliba waxaan maqlay ayaa aroortii baa lagu leeyahay kiniisadda imo, maantoo dhanna fadhi oo halkaa fadhi. Bal waxaan maqlaya oo dhegahayga ku soo dhacaya dad hanti malaayiina haysta oo UN iska sajilaya. War xaggee u socota Soomaaliya? Xaggee u socota? Xaggee loo socdaa? Waxaas muxuu yahay caqligiisu ka malaayiinta haysta oo intaasoo dukaan haysta oo haddana qaxootiisa sajilaya UN Yurub la ii qaado? Bal laga yaabo xataa waddankan sharcigiisa inuu haysto, basaboor South African xataa haysto. Subxaana Allahi alcadiim. Taas waxaan idin leeyahay xal noqon mayso, wax dharjinayaana ma jiraan, meel uu ka soo qancayana ma jiraan. Balse waxaan ku arkay hadda ka hor dhowr iyo toban jeer aan imi South Africa baan mar Johannesburg ah safarada ka mid ah nin saasaa reerkii jiray oo odayaal ka midan waayey. War ninkii aawo hebel ah? Kaasaa la yidhi tegi Brazil iyo xaqa. Muddaana ninkii warkiisa helay sanad iyo labo iyo saddex kadib baa ninkii waxaan ku arkay Maraykan. War hebel balwar, waxba kaagama sheekayn karo, kaaga sheekayn karo maaha. Waxaa horta 13 waddan ilaa 14 waddan buu maraya ilaa Mexico u gaaray. Ya Brazil, Polonia, Colombia, Honduras, Panama, Guatemala, waxaasoo waddamo oo Latin America maraya. Ya Ecuador, hebel hebel, 13 bay tiriyaan magacooda. Ya intaas qaar ka mid a xabsiyaan ku jiray buu yidhi, intaasoo mar 6 bilood, mar 3 bilood, mar 2 bilood. Intaasoo jira. Marka de ninkii dhammaayo odaga ahaayo dukaamada u furnaayeen maxaan arkay maaragtay meeshaas yahay. Marka walaalayaal, anigu qofku hadduu wax siyaadsanayo, wax urursanayo, waddo toosan, dee waa waxba ma balaha. Laakiin waalidan la waashay, walaalayaalow, ha la qanaaco qabo, arsaaqadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyana ku cibro qaado. Dhammaantiin waddankan idinka oo qaxootiya timaadeen oo ordayo shaqa raadsa, ninka ugu yari waa ninka biil dira, naftiisina kafaalo qaada, biilna dira. Malaayiin lacagah baad ka dirtaan dhulkan oo dadkii ku celisaan oo hanti ah. Halkaan Ilahay idinkaga irsaaqay. Dadkan aad arkaysaan oo waddankan inooga soo horreeyey oo Hindida iyo midka ah, qarniyay joogaan, qarniyay joogaan. Waxaan arkay raggii Soomaalida isla soo galeen qaarkood, qaarkood isla yimaadeen Bangaali ama Hindi ama walaalahooda iskaleeto Muslimiin ah oo maanta hanti iyo guryo iyo adduun leh. Soomaaligaasoo ka lacag badnaa oo ka dakhli badnaa Oo ka dukaama badnaana wax uu dhulka ku leeyahay ma laha. Waxay tahay, wuxuu ku leeyahay dee maanaba deganaaba, waaba rarnaa, waaba rarnaay, maanaba degan. Qof goormu wax iibsadaa, goormu guri yeesha, goormu hanti yeesha, goormu dhul yeesha? Soo markuu cagaha dhulka dhiga maaha horta, oo inuu degan yahay horta meesha joogo, ya meesha inuu joogo horta inuu xaqiiqsan yahay soo maaha. Laakiin hadduuba gaariga saaran yahay, istaanka saaran yahay 15 sano, 25 sano, qaar baa weli istaanka baabuurka saaran, mustaqbalka saaran, aan weli degin. War 25 sano ciraysata oo carruurtaadi waa weynaata. Ya nin baa wuxuu igu yidhi hantida isoo martay South Africa, aniga oo shilin hal shilin wadan baan imi South Africa, oo hawkar ah oo laamiga alaabta dhiga. Waxaana isoo martay waktiyaal hantida isoo martay aan asbuuc walba, asbuuc kasta guri aan iibin karin, cashka isoo maray. Ya markaasi 20 sano waxay ku dhammaatay isagoo waxaa hal guri lahayn, xataa carruurtiisa meel ku asturaan lahayn. Caqli maaha adduunka sida loo degan yahay, saas maaha. Isdejiya marka, waalida iska daaya, shaydaankana iska naara, rarnaantan aad raran tihiinna walaalayaal iska daaya. Ilaa goorma joogsanaysa? Mar weligaa ma rarnaanaysa? War qurbe meel ka mida timi, dalkii keliya beddelka ha kuu noqdo. Wixii arsaaqad ilahay halka kaa siiya iyo waxaad dalkaaga ku ceshanaysana ku cesho, wixii arsaaqad halkaa ka heshana ilaah ku calf. Waktigu ma qaadan karo maanta o dhan inaad adduunka soo dawaafto. Meeshaan aad joogtaanna si kalean waa idiin sheegay, wallaahi adduunka 50 waddan ku dhowaad baan soo maray. Waddankan haddaanu noqon markii Soomaaliya laga yimaado, haddaanu kuu noqon waddanka koowaad, kan labaad ama kan saddexaad buu noqonaya. Wallaahi runtaa idiin sheegay, waan soo arkay Yurub, Maraykan, Canada, Aasiya, meel walba waan soo maray. Ha meel aan mashaakil lahayna ma jirto. Kiina ugu yar, mashaakilkiina ugu yar. Maxaad ka cabanaysaa? Warqad ma haysto, ma bixi karo, basaboor ma haysto, sharci daro waa meesha ugu yar. Basaboor baan raadinaya. Nin waxaan arkay ku socda VW ku socda, saddex dukaan buu leeyahay. Waxaan ku yidhi maanta haddaad tiraa kuu jiro Ingiriiska ma aadi? Ha, maxaa dhacay? Waraaq ma haysto, basaboor ma haysto. Basaboor ma cunaysaa? VW ku socotaa, kan halkaa jooga ama ma liqaysaa basaboor? Haddii aad iga aqbali lahaydeen ama adduunkan ii oggolaan lahaa, waxaan idiin keeni lahaa 100,000 oo baasaboor oo wada guduudan, ya dad diyaar u ah inay idin siiyaan, idinkuna hantida iyo dukaamada ah haysaan aada wareejisaan. Ma yeelaysaan? Diyaar mautiin hantida iyo dukaamada ah haysaan South Africa Soomaalida ku hayso inaad wareejisaan? Anaa aan Sweden iyo Norway iyo Denmark iyo Holland iyo German aan idinka soo qaado dad Soomaaliyeedoo baasaboorada in idinku wareejiyaan diyaar u ah. Yaa labadiisa dukaan, saddexdiisa dukaan ama dukaankiisa weyn ama kaashirkeerigiisa wareejinaya, diyaar u ah inuu wareejiyo oo 100,000, 30,000, 40,000, 100,000 ku duro? Ma haystaan dadkaas, ma haystaan. Marka taasna waxay idin tahay baraarujin. Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda hana waafajiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiro wixiina anfaca Rabbi subxaana wa tacaala allahna tuso, allah nagu sugo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Qaar baa Facebooka waxay qorayaan sheekh waa runtiis, xaqiiqdii way bay leeyihin. Dadka xagga Facebook ay nagala socda way markhaati kacaya.
Caalamka o dhan baa lala socdaa, waa soo qoraya.
Ya marka waa run, markhaati way. Waxaan idinkala hadlaya waa wax dhaba. Waddankan aad joogtaan waxa wax lagu qiyaasaa, walaalayaal, hal shay keliya wax laguma qiyaaso, hal shay keliya wax laguma qiyaaso. Waxyaalo badan baa marka wax la qiimaynayo waxaa lagu qiimeeyaa diintaada, xorriyadaada, dhaqaalaha iyo shaqada waxa ku soo gelaya, dhaqdhaqaaqa sida aad u heli karto, ilmahaaga sida aad xorriyad ugu qabto. Maanta gabdhahan u sheegaya, saddex xaaladood baan Norway hal asbuuc gudaheed la kulmay. Gabar baan gurigeeda walaadada jiifiyeen, gurigeeda wax xiran ilaa gurigaana marti marti kalena hal habeen aan seexday. Saddexdii ciyaalka ahaydba waa laga qaatay, mid 2 jira, mid 5 jira, mid 7 jira.
4 sano way ciyaalkeeda intay ka maqan yihiin ay ooynayso, ooyintu ay daliilku leedahay. Gaalada intay kala wareegtay saddexdii baa la yidhi adi maa intagtay raaxta iskuulka laga kaxaystay, waa lagala tegay. Keeda baana gurigaa loogu yimi oo lagu soo garaacay, iyadoo indhaheedu sheegeen baa ilmihii laga qaatay. Ilmaha la qaatay 1000 iyo siyaaday marayaan hal waddan keliya oo Yurub ka mid a. Wadnihii bay safarta ugu hayaan. Goormaa ilmaha lagaa qaadaya? Wax yar hadduu dhaco ilmuhu oo iskuulka yidhahdo la weydiinaya, saaka maxaa kusoo qoracay? Hooyadaa maxay ku tiri? Aabbahaa muxuu ku yidhi? Maxaa meeshaan kaa taabtay? Yaa halkan kaa taabtay? Hadduu yidhahdo waa lay dilay ama ilmaha ayay waa lay canaatay, dof waa lala tegayaa, adiga mar daba kuga soo noqonay, waan lagaa dhaarinaya, awoodna malid. Maxaa samaynaya? Ma qabtaan mushkiladaas? Ma aragteen musiibada ka weyni maxay tahay? Ilmihii beerkaaga aad ka soo goysa in lagaa qaato oo habar gaala loo geeyo. Gabar kalaa waxay tiri, balahan muxaadara ka baxay, gabadhaydii iyadii baa idiidayba. Markii hore waa layga qaaday, baa meel kale loo geeyey gaala, waan ka daba tegey inaan soo ceshado, iyadii baa tiri hooyada raaci maayo, raaci maayo. Galab kale casarkii meel baa magaalo ka khudbeeyey. Hadhow markaan khudbadii ka baxna waxaa la leeyahay ninkii hebel ahaa salaata waa laga qaatay. Ya nin baa wuxuu igu yidhi, Soomaaliya markaan joogay maalin marmar baan hal maalin waxaa isoo geli jiray $1,200. Hal maalin baa waxaa isoo geli jiray marmar baabuurta iyo waxaan ku shaqaysan jiray $1,200. Haw baan soo iri, ciyaalku soo kacay, ciyaalku xufaad qur'aan bay ahayd. Norway waqooyigeeda ku arkay. Wuxuu yidhi, sheekh maxaa hadda wadnaha farta ku hayaa? Wadnaha ayaan farta ku hayaa. Maxaa dhacay? Wiilkayga xaafidka ahaa hadda inuu qur'aanka halkaa ka akriyo ma ogola. Wuxuu ku leeyahy dadka hortoodaan qur-aan ku akrinaya, ugu mashquulsan yahay hawl kale, qur-aankan ku yahay. War xaggee u socotaan marka? War nicmooyinka Ilaahay nagu galadaysta ogahay. War meesha Ilaahay arsaaqadaada kugu siiyo, qurba usoo baxday, mar haddaadan dalkaagii joogo meeshaad martaa waa meeshii kale. Mar haddaad nabdoon tahay, man baata aamina fii sarbi mucaafa fii jasadihi cindahu quutu yowmihi faqad xiisat lahu dunya. Adduunye ka maqani ma jirto. Qaabkaas adduunye ka maqani ma jirto. Marka walaalayaalow, adduunye hadday tahayna adduunye halkaas idinkaga maqani ma jirtee, shaqaysta, shaydaanka iska naara oo dega oo hawlahan iyo halkaan sii xoojiya oo dhaqaalihiina sii nidaamiya oo communitygiina iyo xooggiina is adkeeya oo isxijista oo gacmaha isqabsada oo dhaqaalihiina sii ballaariya oo waddanka waxaa ku joogtaan waxaa ku joogaysaan dhaqaalahaas sii xoojiya oo wax isla qabsada oo wax isku darsada oo isu sabra. Meelo badan waxaan ogahay dhaqaalihii xataa 10 sano ka hor sidai ahay jirtay inaanay ahayn oo magaalooyinka laydinka saaray oo suuqyadii laydinkala wareegayo. Maxaa dhacay? Waa rarantiin, meel ku socotaa lama yaqaan, ma xisaabtamaysa. Idinkii baa marmarka qaarkood isxasdaay, meelaha qaarkood dukaamada iska dhinac furay. War ninkii wax furanaya ha furto, cindaha xasd. Arsaaqda Ilahay baa qaybinaya. 10 dukaan oo saa isugu xiriirsan suuqyada muwaada tegay, 10 dukaan oo saa isugu xiriirsan mid walba risqiisa Ilahay baa oo isku waxbay gadaya. Marka Ilahay baa subxana wa tacala wax qaybiya. Walaalayaal, Ilahay subxana wa tacala kalsoonaa qanacana qaba. Ilahay subxana wa tacala tawfiiqda hana waafajiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi.
Alxamdu lilah, ilah maaskale walaalayaal, dardaarankaas Ilahay nagu anfaco. Ilahay subxaana watacaala kuwi kuwaana qaatay oo maaragtay liibaan iyo faadka Allah nagu daro kamid ah insha Allahu tacaala. Walaalka ugu horeeya oo waraaqa aad iga cajiibgelisay wuxuu leeyahay: shiiqow, waan ku xantay, Allah dartiis iska kee cafiya, Allah ku cafiya.
Alxamdulilah, cafisi musaamix, adoona soo cafiya insha Allah.
Saa'ilkani wuxuu soo qoray su-aal cajiiba. Wuxuu yidhi: anigoo jooga meel fuxshi lagu samaynayo ayaa waxaa lii weydiiyey, waryaa, muslim miyaa tahay? Waxaan ku jawaabay, buu yidhi, maya, muslim maahi, ulama aanan jeedin gaalnimo, ee hadda maxaan sameeya?
Dembi weeye kelimadaas. Haddaad xataa kaftan iyo ciyaar ciyaar iyo jeesjees ula jeeday, diinta laguma ciyaaro. Ya qofkii yidhaahda diintaydii waan ka baxay ama yidhahda islaam miihi, isaga oo aan wax daruuro ah oo qaahira oo lagu iqaamiyey oo ku kalif aanay jirin, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inu biliimaan, aan ikraah iyo wax lagu ikraahana aanu jirin, waxa weeye dembi weyn buu ku dhacaya. Haddii uu soo noqdona, soo noqoshadiisu Isaga oo dhaawacan buu soo noqonaya. Kaa walaalayaal, yaan diinta lagu ciyaarin, Ilahayna uga toobadkeen. Ilahay subxana wa tacala hana caafiyo. Amiin.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, waxaan aada ugu ibtilaysannahay dhallinyaradeenna iyo mujtamaceena Soomaaliyeed meel kastoo caalamka uu ka joogo ficilka meerxadka ah ama ay Soomaalidu u taqaano qodbasiradu. Arrinkaasi diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilah, dee culimmadu waa bayaaniyeen. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa nikaaxa ilaa biwaliyin. Nikaax ma jiro oma dhacayo ildaan weligii aanu joogin. Xadiiska wa shaahiday cadl way ku jirtaa riwaayaadka qaar. Sidoo kale xadiiska kalena wuxuu leeyahay: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatilu baatilu baatilu. Haweeney kasta oo la nikaaxiyey iyadoo weligeed ogey, nikaaxeedu waa waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Marka iyadoo taasu jirto ayaa culimmada qaarkood, yani madaahibta, ay banayeen weliga laanta gabadhu inay nikaax samayso ama qaadigu nikaaxin karo. Ee qaadigu wuxuu wax nikaaxinayaa markii la waayo, ya sultaan waliyu man laa waliya lahu. Xadiiska markii la waayo weligii ama meel laga gaaro la waayo ama la heli kari waayo, ayaa qaadiga ama suldaanka ama imaamka meeshaas joogaa uu noqonayaa inay wilaayadii markaa ku wareegto, oo si aan guurkii u catilmin oo aan dee maslaxaddii guurka ayan meesha ugu baabi'in. Ama weligiiyo joogahoo la gaari karo, nikaaxaasu ma jirayo, ma garatay? Laakiin haddii qof isagu aaminsan inuu nikaaxu ansaxayo uu ugu ku meheriyey, waxa weeye ilmihii ama wixii halkaa ka yimaadaa dee ilmo zina ma aha, maadaama wax nikaax loo maleeyey uu ku dhashay ama uu ku yimi, ama mucaasharada ka dhacda iyo istaga ka dhacay la mid maaha ka zinada ah, oo waa nikaaxu shubha bay ku tilmaamaan. Laakiin waa in la kala geeyo, la kala tafriiqiyo ilaa weliga laga ansixiyo, ilaa weliga laga ansixiyo. Marka arrin baa insha Allahu tacaala sidaas wey, yaan lagu degdegin, yaan la samayn. Weligii oo la gaari karana gabadhu ma nikaax samayso. Gabdhuhuna ha ogaadaan, dhalinyaraduna arrinkaa hala socda. Wallahu aclam.
Qofkani wuxuu leeyahay: qof ayaa dhintay, salaadana ma tukan jirin, janaaso ma lagu tukan karayaa, waana muslim?
Alxamdu lilah, ma lagu tukanayaa qofka muslimka ah salaada aan tukan jirin? Waa arrin khilaafi ah oo la isku khilaafsanyay culimmadu, waxayna ku xiran tahay oo khilaafku ka imanaya ma gaal baa mase waa muslim. Qofkaa salaada aan tukan bataata ma gaal baa oo islaamkii ma ka baxay? Qolada tiri saas kuma tukanayaan. Ma aha salaad keliya ee lama kafnayo oo laguma tukanayo, lama dhaqayo, qubuurta muslimiinta laguma aasayo, oo lama dhaxlayo, ma dhaxlayo, reerkiis oo ka furmaya, waxaasoo dhan axkaama ka ratimaysa. Macnaa waxa weye axkaamtii murtadka ama gaalka uu qaadanaya. Waa culimada qolada qabta inaan taariku salaadku uu gaal yahay, iyagoo ku bilaynaya xadiiskii Nebiga calayh isalaatu wasalaam: alcahd aladi baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Ya bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa, faman tarakaha faqad kafar. Axaadiista iyagoo ku salaynaya bay waxay u arkaan inuu gaal yahay. Qolada kaleeto u arkaa kufrigaas la sheegay xadiiska inaanu ahayn gaalnimadii weyneyd ee uu yahay gaalnimo soke oo ah sida gaalnimada nicmada lagu kufriyo oo kale inuu yahay, oo aan gaalnimadii diinta looga baxay ahayn. Qolada saas aragtana oo kabiira min alkabaa'ir inuu ku jiro laakiin aanu gaaloobin, waxay arkaan inuu la mid yahay dadka ahlu kabaa'irka ah oo arrinkoodu Ilaahay u yaallo, oo Ilaahay hadduu doonana u cafinayo, hadduu doonana Ilaahay uu cadaabka gelinayo intii uu dembi sameeyey. Laakiin inagu waa ku tukanaynaa oo waa maaragtay waa kafnaynaa, qubuurta muslimiintana ku aasaynaa. Culimada saasay qabaan, oo culimadaas tafsiir kale badan baa kusii jira. Yani haddii dowlad Islaam jirto waa in ninkaa la qabto, la xiro, maxkamadayo, 3 beri la siiyo. Haddii uu toobad keeno waa khayr, haddii kalena xad ahaan baa loo dilay. Saasay qabaan. Marka calaa kulli xaal waa arrin la isku khilaafsan yahay. Culimada aragta Dee ninkii ku qanacsan markaa isagu inuu muslim yahay, laakiin kabiira min alkabaa'ir uu ku jira, uu ku tukanaya. Kii u arka inuu gaalnimo ku dhacayna kuma tukanayo, layskumana eedayo. Labaduba waa jira. Haddaad aragto mid ku tukanaya, mid aan ku tukanaynba, labaduba laba qowl oo jira weeye, culimo ay kala qabaan. Wallahu aclam.
Shiikow, nin dukaan soo helay isagoon waxba ku darsanin, ma dhihi karaa xooggayga ayaan kugula sheer garaynaya?
Alxamdulilah, xoogga waa la isku darsadaa iyo xoolaha labadaba. Dadka muslimiintaana waa siday ku heshiiyaan. Bayc mushtarka suqunaha wax jira weeye muctabar ah. Saas darteed yani mudaarabaadka ka mid tahay, masalan xoogga nin la yimaado, qofna la yimaado xoolaha. Markaa waa wixii dadka muslimiinta ay ku heshiiyaan, wixii xalaal. Wallahu aclam.
Shiikow, ciyaalku waxay aada u jecel yihiin in bannaanka loo saaro, meel kastana waxaa jooga gaalo qaqaawan iyo waxyaala xun. Maxaad noogu naseexay lahayd ama dardaarna aad naga sii lahayd arrinkaas?
Sadidu waqaaribu, sadidu waqaaribu, yacni isku daya waktiyada iyo meelaha maaragtay xoogaa ka fog meelaha. Yani kolley waxaa laga yaabaa marar badan meelo wada saliim ah 100% inaan leeyahay, laakiin meelaba meeshay ka yar tahay ama ka dhib yar tahay ama ka qaawanaan yar tahay ama ka fisqi yar tahay, yani inaad reerka u saarto ama waa loo baahan yahay awageliska iyo ilmaha saaridooda. Iyo midda kale, waxaa jira dhulka baadiyayaasha ah, waxaa jira meelaha maarata tuulooyina la tago, jardiinooyin kaleeto oo la tago, meelo gaar ah oo gees ah oo ka duwan dadka, meel ciyaaraha oo ilmuhu ay xoogaa maarata ku nafisi karaan. Marka insha Allahu tacaala hana la dhadhawaysto, hana la isku dayo in yani wixii fitnaha inta laga fogaan karo laga fogaado, ilmahana xuquuqdooda la siiyo iyo reerka. Wallahu aclam.
Shiikow, xaaskayga oo meherkii igu leh haddii ay dhimato, carruurna aysan lahayn, meherkii yaan siiyaa? Yaase iskale, sheikow, ree waalidkeed ama carruurta mise waa loo sadaqayn?
Alxamdu lilah. Horta meherkaas ladaahidiisu wax badan oo Soomaalida ka dhex dhaca weye. Malaha daawadiisu waxay noqon lahayd meherka ninka in marka majliska lagaga qaado meher wixii uu meher noqdo, sida ay sameeyaan dowladaha qaarkood, waddamada qaarkood. Waxaan arkay masalan waddamada qaar islaamka ah, marka sheeku nikaaxinayo gabadha, aduguna xoolahaaga waa soo diyaarsanaysa, wixii aad meher ku heshiiseen oo buqshada ku jirta meeshaad keenaysa, nikaaxiba ma dhacayo haddii aadan wareejin xoolihii. Soo Soomaalida taasaa ku fiicnaan lahayd baan is iri in lagu sameeyo. Maxaa dhacay? 100 geela ku meheri buu leeyahay. Ya markii uu hadhow maaragtay wixiisa xalaalaysto oo 10 ciyaala ka dhalan, gabadhii oon weli meherkeedii qaadan bay kala dhimanayaan, iyaga oo odayaal iyo oday habar noqday. Arrinkaas arrin xoogaa laga fiican yahay way, ma aha dhaqan fiican. Dhaqanka wanaagsan waxaan in lagu kala baxo waa xuquuq weeye. Bal xataa goodi weyn baa ka jira oo qofka haddii uu yani ula jeedo seegseejin, ya been kusoo xerogeli iyo waxa lamidka ah, waaba dembi oo zani oo kale noqonaya yowma alqiyaama haddii uu ku banaysto sidaas. Maxaa dhacay? Wa aatuu nisaaa saduqaatihina nixlat. Waa in waajib wey in la siiyo xuquuqdooda. Gabadhii hadday ka dhimatay xaqeedii weye, warasadeedii baa iskale, warasadeedii waa iskale insha Allahu tacaala wareejinay. Hadday cafiso ama cafis laga helo, way cafin kartaa. Dumarka qaar cafiya waa jiraan haddii odagu dhinto, haddii iyadoo dhibaatana xaq ay ku leedahay deyn ah wey, deynta inuu gudo wey. Wallahu aclam.
Shiikow, xaaskayga waxay joogtaa waddan kale, maxram la'aan ma ii imaan kartaa oo ma soo safri kartaa?
Alxamdulilah, axaadiista saxiixa waxay sheegayaan in yani gabadhu markay safrayso safar ama habeen iyo maalin ama laba maalin inay u baahan tahay maxram, ilaa haddii wax daruuro ahi ay timaado. Marka daruuraadkaas inay arrintaas soo geli karto, xaalad walba gaarkeeda in loo fiiriyay markaa u baahan tahay, oo dadka culimada ah oo si gaar ah aada maaragtay u waraysato ayaa laga yaabaa haddii daruura ay jirto oo qof maxrama aan la heliyahayn, gabadh ninkeeda u baahan tahay, dhulgaala ka imaanayso, ninkeeda u imaanayso, iyo waxyaalo badan baa xaalad walba gaarkeeda loo samayn karaa. Laakiin oo daruuradu tubiixu lmaxduuraat, Laakiin sida caamka ah waxa wey gabadhu inay maxram u baahan tahay, walow kharash kaleba ha ku kaco. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waxaan daawadaa kubadda cagta, dembi miya oo laga yaabin salaadii iga tagto, laga yaabo in salaadii iga tagto?
Alxamdu lilah, cibaadada hadday kaaga tagto ciyaar waa dembi wey. Waxaad daawanaysaa hadduu yahay wax xaaraanana, walow aan salaad xataa kaaga tegin, iyaduna waa xaaraan. Marka waxay ku xiran tahay waxaad daawanayso, yani wuxuu yahay dadkan cawradoodii maaragtay muuqato, waxyaalahaas oo dhan baa ku jira. Haddii waxyaala muxaramaad ah oo meesha ka muuqda la xayeysiinayo, waxyaalo badan baa ku jira. Marka kolley ma noqoto wax la-aan, markay ugu yar tahay shubho wey. Ama haddii ay cibaadadii kaa tagsiiso ama ay kaa daahiso ama darteed looga tago, taasu waa dembi aad iyo aad u weyn. Ilaahay subxana wa tacaala hanaga hayo. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, safar ayaad gashay, gaarigana ma wada qof muslim ah, musqulihiina waa wasaq, salaaduna waa la gaaray, salaadu waa lagaa rabaa, maxaa ila gudboon?
Alxamdulilah, waxaa kula gudboon ilaa ama weysaysato, biyo hadday jiraan aad biyaha ku weyse qaadato, ku tahaaro qaadato. Haddii kalena aad gabagabaysato biyaha haddaanay jirin, salaadiina aad tukato. Gaarigana waa dhihi kartaa ii joojiye, ama markii la joojiyo. Haddii aad musaafir tahay, labada salaadood oo israacaha waa isku dari kartaa, ama inaad dib u dhigato ama inaad horay u tukato. Iyaduna waa ruqso Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, jamcu salawaat, duhur iyo casr, maqrib iyo cisha. Marka insha Allah wax xaraji ma jiro, salaada marna lagama tegi karo. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay saasigii, waxaan rabaa in aan sujuudda ku ducaysto, mana aqaan carabiga, af Soomaaliga ma ku ducaysan karaa?
Af Soomaali inuu qof ku ducaysto ama luqad kale aan carabiga ahayn waa isku khilaafsan yihiin culimadu. Salaada dhexdeeda, salaada markii laga baxo iyada khilaaf kama jiro. Qofku luqadu doono ayuu ku ducaysan karaa, Ilaahay ku baryi karaa. Ilaahayna luqooyin iyo waxba u kala duwani ma jiraan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin salaada dhexdeeda ama sujuudda oo kale inuu ku ducaysto, ama salaadda markay dhammaato ka hor inta aanu salaamaysan oo maxalu ducaa ah, culimada qaar waxay yidhaahdeen maya, salaaddu waxay leedahay waxyaalo makhsuus ah oo la gaar yeelay oo Qur'aan akhris iyo ducaa. Marka waa in intaa lagu gaabsado. Culimo kalena waxay yidhahdeen de waa fursad sujuuddii qofkiina carabigii haddaanu oqoon luqa kale inuu ku ducaysto, oo way ku ijtihaadeen arrinkaas. Waxaana yani ila dhow, wallahu aclam, Ilaahay subxana wa tacaala uu cilmi lehay in uu ku ducaysan karo insha Allahu tacala haddii u baahdo. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sidaa wada ogsoonahay dhammaanteen, diinta Islaamka in loo safro waddamada gaalada way mamnuucday, culammadii iyo caamadii dhammaantoodna way u safrayaan. Arrinkaasi maxaad naga leedahay waddamada gaalada?
Waxay ku xiran tahay haddee saan niri qof walba yani gaarkiisa xukun wada caam ah ma wada siin karo. Dad baa laga yaaba duruufta inay ku kalifto, dhulkoodii laga yaaba in laga soo bixiyo, nabadgelya aanay ku haysan, joogi karin. Waxyaala badan baa dadka u kala dhexeeya. Asalku waa yahay dhul muslim iyo dhul gaalo hadday yihiin, dadka muslimiinta ah iyo muslimiinta dhulkooda meesha degan yihiin inuu qofku joogo, laakiin duruufo badan baa kalifi kara. Hadday duruufahaasu yimaadaan waa loo ogolaanaya qofki. Marka qof walba iyo xaalkiisa bay noqonaysaa, dadna looma ogolaanayo oo diintoodii baa khatar ku jirta. Wallahu aclam.
Nin ka sinaystay naag gaal ah ama gabadh muslimada ma isku dembiba mase way kala duwan yihiin?
Alxamdu lilah, dembiga zinadu mar walbaba waa dembi weyn. Walaa taqrabu zina inahu kana faaxishatan wasa'a sabiila. Waxay noqotaba marka dembiga cadiimka ah weeye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala faaxishada ah oo khatarta ah, Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu uga toobad keeno oo uga noqdo. Wallahu aclam.
Sheikhu, waxaa jira rag isticmaala daawo madoobisada ayagoo aan ciro lahayn ama ciro leh, ma bannaan tahay in la marsado?
Oo waaba garanay hadduu ciro leeyahay, isagoon ciro lahayn muxuu marsanaya? Haddii timihiisi madow yihiin, muxuu raadinayaa tima madow kale timaha usima u marinayaa madoobayso? Calaa kulli xaal, timaha madoobayntooda xadiisku waa diiday, inkasta oo culimmadu isku hayaan xadiiska qaybtiisa dambe, janibuhu sawaad, yani madowga halaga daayo, laakiin midabka hala bedelo cirada. Ninkii uu yidhi Abubakar aabihiis Abuqaxaaf. Marka waa la isku haystaa kolley xadiiska. Culimada qaarkood waxay yihahdeen madowgana waa la marin karaa, saasaana dadka qaarkiis ay hadda ku mariyaan, laakiin sida raajixa waxa way inaan madowga la marin, saasaa xoog badan loona badan yahay. Wixii kaleeto oo midab ah oo lagu bedelaya cirada lagu bedeli karaa, laakiin ama timaha madoobaad ayao madoobaad madowgaba waa diiday nabigu alay slam, waana rag iyo dumar waa isku mid. Wallahu aclam.
Isla daawadooysta laga ganacsan kara?
Haddee mar haddii la diiday marinteeda oo wajanibuhu sawaad yiri, waxa kaleeto qofku ha ka tijaaraysto, laakiin ha ka fogaado arrintaa. Markay u yar tahay shubha weyn baa ku jirta. Wallahu aclam.
Sheekhu, saa-ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, qofka meydka ah dushiisa ma lagu qaylin karaa?
Ma wanaagsana qaylo sideedaba, ama niyaaxo ha ahaato, dee waa kabiira min alkabaa'ir niyaaxo iyo baroor hadday tahay. Hadday tahay hadal lagu qayliyo meesha janaasadu taalana ma mudna, oo waa qaafilnimo. Marka qaafilnimo iyo niyaaxa labaduba waa laba shay oo xun, halaga digtoona. Waxaa la rabaa qofku inuu meydka korkiisa ama janaasada ama qabriga uu ku waanan qaato, uu xusuusto booskan inuu fadhinayo isaguba maalin kadib ama waqti kadib. Marka fa inaha tudakirukum alaakhira buu nabigu calayh salatu wasalaam. Qubuurta ziyaarta waxay idin xusuusinaysaa aakhiro. Marka qofkaas oo qofaan aakhira xusuusan, qofka iska qoslaayo oo maanta hadlaayo, telefoon ku hadlayo, xag ku hadlayo, xag ku hadlayo, waanadii la rabay qabriga kama qaadan. Allahu aclam.
Saa-ilkan wuxuu leeyahay: sheikhu, waxaan la degannahay, deris la nahay qoom gaalo ah. Waxaa dhacda in mararka qaar ay geeri gasho ama ay na weydiistaan gawaari ay maaragtay aan ku caawino, lacag, cunto ay isticmaalaan. Marka arrinkaasi, sheekhu, maxaad naga leedahay? Miyaan caawin karayna?
Kusoo celi hal mar.
Saa-ilkan wuxuu leeyahay: waxaan la degannahay ama deris la nahay qoom gaalo ah. Waxaa dhacda in ay geeri gasho oo ay saacid na weydiistaan, sida lacag, cunto ama gaari ay isticmaalaan inta ay tacsida ku jiraan. Sheikhuna, maxaad arrinkaasi ka leedahay?
Alxamdu lilah, waxaa la diiday raacitaanka janaasada, laakiin lama diidin in la caawin karo dariska wixii lagu caawin karo, ama waxsiin ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Marka waad ku caawin kartaa dariska gaalada ah wixii aad ku caawin karto, lama diidana. Mucaamalka wanaagsan bay ka mid tahay. Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim ina allaha yuxibu lmuqsitiin. Nacam, wallahu aclam.
Saa-ilkan wuxuu leeyahay: dukaanka aan ka shaqeeyo la ima idmin in aan wax ka cuno, ma dembi ba arrinkaas dacwo?
Waa Facebook. Wixii aan lagu idmin haddee ma qaadanaysid. Wixii lagu idmay unbaad ka qaadan kartaa, ila wakiil baa tahay, amaano wixii lagu dhiibtay waa inaad sideeda u guddaa, mushaharna waad ku qaadataa. Marka waa inaad wixii uu saaxibulmaalku kaaga ogolaado keliya aad ka isticmaali karto. Wallahu aclam.
Sheekhow, gabar ayaa macnaha su-aashan waxay ka timid Facebooka. Sheekhow, gabar baa lacag igu lahayd, waana waayey meel aan ka raadiyo ma garanayo, sidee ku bixiyaa lacagtaas?
Alxamdulilah, qofkii haddaad baafisay ama ehelkiisii ama dadkiisii aada weyday, waad u sadaqaynaysaa xoolihii deyntaa kugu lahaa, waana u niyeysanaysaa in isagu sadaqadaas uu leeyahay, Ilaahayna subxana wa tacala uu kaa gudayaa. Wallahu aclam. Haddii berri ka maalin qofkii aada hesho uu ku yidhaahdo, war anigu sadaqadaadana ma aqaan, xoolahaygiisi ma garanaysaa, waad siinaysaa lacagtii, sadaqadiina adaa yeelanayaa. Wallahu aclam.
Haddii deymaha lagu leeyahay ay ka badan tahay dayntaasi xoolaha aan aniga leeyahay, marka sako ma lagu yeelanayaa sako inaan bixiyo?
Alxamdulilah, xoolaha haddaa iska guddo oo deyntii aada bixiso, waxa kuu soo haraa haddaanay saka goys ahayn, saka laguguma yeelanayo.
Haddii laakiin markii aad zakada iska bixiso, waxaa lagugu leeyahay xuquuq aad iska bixiso, ama masaariiftii carruurtaada ama reerkaaga ama dadkaaga ama waxay aad sadaqaysatay, waxaasoo dhan kabacdi markaad bixiso, waxa weeye xoolaha zakada laga rabaa wixii dheeraada kuu hara sanadkii kasoo wareegtay ayaa zakada ka bixinaysa. Mid kalena waa idiin sheegaya zakada. Dad badan waxay u malayaan ninka xoolaha badan keliya inuu zaka bixiyo, taasina sax maaha. Qof kastoo muslima oo haysta wax zaka gooya waa laga rabaa zakada. Waxa zaka gooyaa maxay yihiin? Waxaa la yidhaha nisaab. Oo nisaabkaasu muxuu yahay? Haddii masalan xoole ay yihiin nool, geel iyo arig iyo nool, nisaab bay leeyihin. Haddii ay tahay xoolo lacag ama bayc mushtara, iyaguna nisaab bay leeyihin. Hadday tahay beer, nisaab bay leedahay. Shardiga labaadna waa in sanad ka soo wareegto nisaabkii. Marka xoolahan magaalada yahay oo lacagta ah, haddii dahabka lagu qiimeeyo waa 85 garaam. Haddii fidada ama qalinka lagu qiimeeyana waa 595 garaam. Waay, qofba xoogaa lacagii meel u taal, waxaad tidhaahdaa 2,000 oo ran ama 1000 ran ama wax la mid. Waxaan qiimeynaynaa 85 garaam. Sanad buu la haystay. 2000 oo aada sanadka haysatay ama 3000 oo sanad aada haysatay, markii sanadka u dhammaado, January ilaa December masalan ka soo qaado, ayaan waxaan fiirinaynaa 85 garaam oo dahabi meeqay joogtaa suuqa. Dahabkii suuqa masalan wuxuu noqday, markii garaamka lagu xisaabiyo, meequu noqonayaa? $50, $40, $25, $30 wuxuu noqday. Kadib markaa waxay noqotay 10,000 masalan, nisaab 10,000 oo ran. Idan haddaa 2000 ama 3000 haysatay ama 4000 ama 5000, waxay noqonaysaa nisaab ma aadan gaarin, sika laga war saasay noqon ya dahab aada ku qiimaysa. Haddii aad ku qiimayso laakiin fidada haddii lagu qiimeeyo, waxaa laga yaabaa nisaabkii inuu noqdo wax intaa ka yar, oo uu noqdo meeshuu noqon lahaa 10,000, waxaa laga yaabaa 4000 ama 5000 inuu nisaabkii noqdo fidada, oo markaa sake lagu leeyahay. Sakada lagu yeeshaana ay noqoto markaa 200 oo ran ama 300 oo ran oo aada iska bixiso. Kee wanaagsan labada in lagu qiimeeyo? Waxaa wanaagsan bay dhaheen culimadu in fidada lagu qiimeeyo, qiimaha yar in lagu qiimeeyo, labada kii qiimo yar in lagu qiimeeyo, sababtoo ah taasaa maslaxad miskiinka u ah. Ya sababtoo ah haddaan idhaahno nisaabka dahabka 85 garaam ay noqonaysaa masalan, haddaadan haysan $1,500 ama $2,000, waxay noqonaysaa inaan sake lagaa rabo. Laakiin haddii fidada lagu qiimeeyo, waxaa laga yaaba $400 hadday tahay lacagta ay haysatay in laga rabo markaa sako. Wallahu aclam. Aye.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Intii wixii laga gaaro ma la dhamayn karo su-aalo hadii la joogo ilaa berrito. Soo koob haddii aan ka gaarno waa insha Allah. Yaa cishaa.
Sheekhow, nin baan lacag siiyey isagoo raba inuu i guursado, waana cunay lacagtii, maxaa xal ah?
Daamay caado noqotaa hadhow mid walba intaad xoogaa lacaga ka cunto aada banaanka u dirtaa. Gabar baa hadda ka hor waxay igu tiri intaas oo nin baan lacag ka cunay, seebuu noqonayaa dembigeed? Mid walba waxaa waa isguursanaynaa, waa u sheekeeyaa, waa xaya xoogaa lacaga ka cunaa, hadhowna waa diraa, haddana mid kale, haddana mid kale. Marka xagga ragga iyo xagga dumarkaba way jiraan qolooyinka guurka ku qaraabanaya. Marka calaa kulli xaal wixii ninkaasu ama hadiyad ama lacag uu ku siiyey, dee kolley la hadalku isagoo laftigiisu wax la-aan ma ahayne inta uu kula sheekaysanaya. Marka sheekada laftigeedu lacag bay joogtaa, insha Allah allaha ku calfo. Celis male mar haddii aan la shardin waay.
Sheekh, laba qof ayaa isqabo, hadday isgaalaysiiyaan maxaa ka dhalan karaya?
Isgaalaysiintu waa dembi. Qof muslimi qof kale oo muslima ma gaalaysiin karo, waa gaal ma dhihi karo. Qofkii yidhaahda walaalkiisa muslimka ah waa gaal, meel la-aan ma dhacaysu yidhi nebigu calayhi salatu wasalaam. Haddaanu ahayn isagay kusoo noqonaysa. Qofkaas haddaanu ahayn adugana gaalaysiin kartid oo gaalnimadiisa adi gacanta kuma haysid. Saas darteed waa in laga digtoonaado, dembi weyn wey, wallahu aclam. Hadda waaya xoogaa yar haddaan ku darayno bacda alcishaai.
Jazaakum Allahu khayran. Waqtigaa dhacay, insha Allahu tacala 30 minutes after shan sana ayaan siinaynaa su-aalaha intaa yar dhiman. Su-aal daban ma aqbalin. Jazaakum Allahu khayran.
Hadda.